Iyadoo looga baqayay in duufaan ay ku dhuftaan deegaanada xeebaha ee Somaliland, ayaa gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ahna duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin wuxuu bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Berbera ee dhinac degan badda agteeda iyo meelaha biyomareenada ay uga digay inay ka fogaadaan goobahaasi, isagoo sidoo kalena gudoomiyuhu kalluumaysatada u sheegay inay ka taxadiraan badda. Gudoomiyuhu arrintaa ka hadlayna waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta waxaan baaq u diraynaa dadweynaha reer Berbera, gaar ahaan degmada Berbera, gaar ahaan inta badda xeeligeeda iyo biyo mareenada ku sugan. In badan baynu isu sheegnaa, isu baaqnaa waqtiyada roobabowga ah. Waxaan aada uga digaynaa oo ku celcelinaynaa ha ka fogaadaan dooxyada biyo mareenada ah. Iminka bil iyo dheeraad waxaan ka shaqeynaynay dooxi weyn Afar Janno ayaan aada uga shaqeynaynay. Ha ka durkaan wixii dooxa hareerihiisa dadka degani, ha ka fogaadaan. Waxaa kaloo sheegaynaa meelaha biyo fadhiisanada ah ee biyuhu kusoo shubmaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga hayo masaa'ibka iyo dhibaatada. Rabab badan baa la sugayaa, la saadaalinayaa. Waxaan leenahay guryaha jilicsan ee dumaya dadka ku jira iyagaa naga og, iyagaana og, ha ka fogaadaan. Macnama tarayo guriga uu qofku isku nabaya hadhowto uu ku dumay, macnama samaynayo. Weliba xaafadda Daaroole Barwaaqo aada hawa feejignaadaan, hagana ka baxaan. Guri kastoo jilicsan ha ka fogaadaan, waayo naftaa ka qiimo badan guriga. Waxaa kaloon digniintaa ku celcelinaynaa kalluumaysatada, kuwa badda xeeligeeda iyo kuwa gudahaba, iyaguna ha ka digtoonaadaan. Waan la soconaa cimilada adduunka o dhan baa lagala socdaa. Wax shaydaan soo wariyay kuu sheegi mayna, waxaan kuu sheegaynaa wax la yaqaano cilmiya. Dhakhtarku cilmi wax ku daweeya, kana cilmi weeyaan la barto, la yaqaano. Ilaahay cidna waxba lama maamusho, Ilaahay sida doona isagaa yeela, isagaa baajiya, isagaa keena. Laakiin intii laga bartay dawaalaha badan iyo duufaanada iyo roobowgaba marka lagu sheego wayna ka feejignaataa. Waxaan leenahay feejignaada oo ka diyaargarooba oo maxaan ku rahdaa goobaha ay biyuhu way yaqaanaan, biyuhu meeshay maraan 100 sano meeshay mari jireen bay soo marayaan, way soo banaysanayaan. Marka ka feejignow goobaha biyo fadhiisanada, dooxyada iyo guryaha jilicsanba. Aad baa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.